Haddii cilmigii la waayo, jahli macduura uu jiro, soomkii ma buraayo. Haddii camdi la waayo, nisyaan uu jiro, soomkii ma buraayo. Haddii cadamul ikraah la waayo, ikraah uu jiro lagu qasbo, soomkii ma buraayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد أفضل الأنام. أما بعد، weli ikhwaanii wa akhawaatii, waxaan ku dhex jirnaa xalqadeenii kookoobnaa aan ugu talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaan inaan iskaga faa'iideyno axkaamta iyo macluumaadka la xiriira. Xalqadii lasoo dhaafay waxaan uga sheekeynay soomka waxyaabaha burinaya. Waxaan kusoo khulaaseynay ilaa afar qaybood oo aan ka dhignay laba xalqadood. Xalqadan waxaan rabnaa inaan uga hadalno shuruud mubdilaati soom, waxyaabihii soomka burinayay ee aan ka soo hadalnay dhammaantood waxay leeyihiin shuruud marka ay soomka burinayaan. Shardiga ugu horeeya waxa weeyaan an yakuuna camdan, madkuurkii lasoo sheegay oo ama jimaaca ahaa ama ahaa alaklu washurbu ahaa ama istikhraajulmaniyi ahaa ama maaragta muxuu ahaa alqay-u ahaa, waa inuu yahay camdan, waa inuu si bareer ah oo kas iyo maaga qofku uu u sameeya. Haddii nisyaan uu u sameeyo, tusaalahaan wuxuu cunay badar asagoo is-ilowsan inuu sooman yahay, haweeneydiisii ayuu jimaacay asagoo is-og, asagoo is-ilowsan inuu sooman yahay, matagii baa ka imaaday asagoon ogeyn inuu sooman yahay ama iska keenay asagoo ogeyn inuu sooman yahay, mathalan manidiyaa ka timid ama uu iska keenay asagoo ogeyn inuu sooman yahay, oo nisyaan uu ku sameeyo, soomkiisii ma buraayo. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainamaa adcamahu allahu wasaqaah, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qofkii ayadoo Ramadaan la joogo ama la sooman yahay badar cuna ama biyo caba asagoo is-ilowsani, soomkiisa hataam yeelo, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey, soomkii kama buraayo. Marka maanta haddaa is-ilowdo, raashin lagu keeno aada cunto, soomkaagii horay ayaa usii wadanaysaa. Hadde xadiidku wuxuu caddeeyey cuntadii, cabitaankii, mubdilaadka kaloo dhanna waa looga qiyaas qaadanaya. Ayib, shardiga labaad waa alcilmu, inuu qofku aqoon u leeyahay waxyaabahan uu sameynayay inay yihiin waxyaabo soomkii burinayo. Hadduu qofku noqdo jaahil, jahligii labaa loo kala qaada: jahli macduura iyo jahli gayru macduura, jahli loo cudur daarayo qofkii iyo jahli aan loo cudur daarayn. Jahliga loo cudur daarayo waxa weeyaan qofku inuu yahay xadiisu cahdin bilislaam, mid waktigiisu uu dhow yahay islaamnimada ku dhow yahay, oo haddeertaan dhow ayuuba soo islaamay, mana ka gaarin heer uu barto soonka waxyaabaha buriye iyo waxyaabaha aan burinaynba, maba la kala barin, mana oga. Waa masalo. Ama maahane waa jahli macduuraho wuxuu ku barbaaray baadiyatin baciidatin can ilculamaa'i, meel diin lagu sheegayo iyo cilmi iyo midna ma uusan arag, baadiye fog oo culummadii iyo cilmigii ka fog ayuu ku barbaaray, asagana waa jahli macduura. Labadaas hadduu qofku ku sifaysan yahay mid ka mida ee waxyaabihii mufadiraadka ah ee soomka burinayana uu adeegsado oo uu sameeyo, waa loo cudur daaraa, soomkiisiina ka buri maayo. Amaa labadaas hadduusan ahayn jahligiisu, baadiya baciida can ilculamaa'i kuma barbaarin oo cilmigii maalin walba afarta geesu ka yaala, masaajidiyaa lagu akhrinayo horay gadaal u maraya, xalaqaadkii cilmigaa maalin kasta meel kasta yaalla, social media yaallaan, meel kasta uu ka dhegaysan karaa.
Ma weysanaa cilmi meeluu ka helo, masaajidka agtiisa ku yaallaa lagu akrinaya, baadiya baciida can alculamaa'i ma ku sifaysna qofkaasi, magaaladii uu joogaa, cilmigiiya afarta gees ka yaalla. Ama maahane qariibu cahdin bilislaami maahoo, qof hadda dhow soo islaamay maaha, waa qof islaamnimadii ku barbaaray, ku dhashay, ku weynaaday, intaas diinkii ay ag yaallay. Qofkaasoo kale hadduu yidhaah aniga jaahilan ka ahay jimaacu inuu soomka buriyo, laga aqbali maayo, looguna cudurdaari maayo. Jahligaasi waa gayru macduur, soomkii waa uu ka buraya. Idan shardiga cilmiga ah waxaa ku baxaayo jahliga qofka loogu cudur daaro. Amaa jahliga gayru macduurka asagu ku bixi maayo, soomkii waa ka buraa qofki, caalimuu la mid yahay, waayo wuxuu sameeyey taqsiir iyo gaboodfal. Inuu cilmigii dhegaysto awood u lahaa, meel kastuu u yaallaa, mutaax ugu yahay, ugu bannaan yahay, ugu suuragal yahay, mana uusan u dhaqaaqin, asaga gabood falaa la leeyahay qofkaas asaga. Shardiga saddexaad cadamu likraah wa qofka inaan la qasbin. Haddii maanta inta qori laguu soo qaato lagu yidhahdo badarkan cun, haddii kale waa lagu dila, ee badarkii sidaa aa ku cunto, soomkii kaa buri maayo. Waddamada gaalada qaara waxaa ka jira bishaan oo kale waddooyinka waxaa lala soo istaagaa caagado, ayagoo dadka muslimiinta lagu dhibaayo oo loo diidan yahay inay cibaadadooda si xorriyad leh u gutaan. Markaasaas caagado biyaha lala soo istaagaa, qof kastaa biyahaas la cabsiinaya, lagu qasbaya. Haddii marka qofkaani lagu qasbo la yidhah waa lagu dilaa, haddii kale biyahana cab, waxa waaye soomkii ma ka buraayo. Oo xadiidkii wuxuu ahaa ummadayda waxaa laga kor yeelay qalinka wixii ay nisyaan uga dhaco ama maaragtay karaahiye uga dhaco, macnaha lagu qasbo, wamastukrihuu caleyh, wixii lagu qasbo maaragtay qalinka waa looga kor yeelo, loo qaba maayo. Marka qofkaani haddii cuntadii ama cabitaankii ama wixii lagu qasbo, soomkii ka buri maayo. Idan mubdilaadkaas shuruuddoodu waxay noqonaya inuu cilmi u leeyahay qofku, inuu camdi iyo bareer u sameeyo, iyo inaanan lagu qasbinin. Intaa markii la helo ayay soomka burinayaan. Laakiin intaa mid kamida haddii la waayo, soomkii waa buraya, baalkii soomkii ma buraayo waay. Haddii cilmigii la waayo, jahli macduura uu jiro, soomkii ma buraayo. Haddii camdi la waayo, nisyaan uu jiro, soomkii ma buraayo. Haddii cadamul ikraah la waayo, ikraah uu jiro lagu qasbo, soomkii ma buraayo. Intaas ayaa maaragta muxuu ahaa waxay u noqonaya shuruud waxyaabihii maxduuraadka ahaa ama mubdilaatu soomka ahaa haddii qofku uu sameeyo. Intaas ayaan xalqadeennan maantayna aan kusoo gebagabeyneynaa. Wixii kaloo noo dhimanna waa inoo xalqadaha dambe. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.